Qaybtii labaad ee kansarka ayaanu hadda gelaynaa. Waxay qaybtii hore noo joogtay markii dhakhtaradii Asianka ahayd ay ii sheegtay inaan cudurka kansarka qabo. Waxay igu tiri, haddaan adiga ahaan lahay waxaanu waa degdegi lahay, waxaana tegi lahay isbitaalada waaweyn si aan u ogaado waqtiga kuu haray, si aad u ogaato iyo xaaladaadu meesha ay marayso iyo levelka uu yahay iyo nuuca uu yahay inaad ogaatid. Marka in fact lymphoma inuu yahay way ii sheegtay, laakiin waxba kama fahamsanayn lymphoma waxay tahay. Marka meesha ka cararay ugu tiri. Adduunku waa ka ugu soo dumay, xaaladeyda ay khatar gashay, waataan geerideydii arkay, aad u naxay. Marka yarkii ila socda Cabdifataax hadalkii baa ku dhegayo, aad u runtii u dhibsaday hadalkaas. Waana wax dabiici oo qofka Soomaaliga ku dhaca inuu kaca waxyaabahaas markuu arko. Waxaan wacay nin la yidhaha Siciid Nur Gariish oo saaxiibkeeya walaalkeena ah ayaan wacay oo reer Dubai ahay. Waxaan ku yiri, Siciid, xaggee joogtaa? Maqribay ahayd. Wuxuu yiri meeshaas maqrib masaajidkaas maqrib ku dukanaya. Masaajidkaan ugu tagna, waan dukanay maqribka. Meesha kabaha lagu gashto markaan marayno, kabaha gashanayna ayaan arrintii u sheegnay. Haddaana qaldaneen Siciid wuu fariistay, meeshaas ayuu fariistay, meeshii kabaha lagu gashanayay ayuu kaybkii jaranjarada ayuu fariistay. Yani wixii la weynaaday madaxiisii qaadi waaye, aad u naxay. Naxdinta anigu aan naxsanayo kale u naxay. Waa shahaatay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka isla markaa haddana wuu istaagay oo wuxuu is yidhi ninka ha ka nixin. Haddaana qaldaneen Siciid ciddiisa ayaa dhibaatadaas hadda kahor waxaan malaynaa faamilkiisa, hooyadiis iyo haddaana qaldan inay u dhimato cudurkaas. Marka saameynay ku yeelat waa laga yaabaa inaan xodoogaa lahayn, laakiin sida aan maqlay. Marka inuu xanuun uu dareemayo runtii aad. Isla markaa ani Siciid iyo yarka Cabdifataax waa soo baxnay, magaaladan soo aadnay, baabuuraan qaadanay, isbitaalaan tagnay. Dhammaantood way xiraayeen. Isbitaaladii ku shaqada lahay maba shaqayneenba. Nin reer Dubai ahay oo Siciiday is yaqaaneen, dhakhtar Soomaaliya ahay, waxyaabahan kansarka iyo cudurradan ku fiicnay ayuu la xiriiray. Ninkii waddanka maba jooginba, tilmaanuu na siiyey, isbitaaladii aan noo dirana waa ma aysan shaqaynayn. Markaas hoteelkaygaan kusoo laabanay. Xaaladdu aad u akiranta, waa dareemi kartaa. Xanuun badanna waan dareemayay, cuntona ma cunaynin. Wuxuu ugu yiri marka waxaanu ka fikirnay inaan marka xal raadino. Siciid wuxuu soo jeediyey inaan Jarmalka aado oo nin saaxiibkiisa oo la yidhaha Cabdiraxmaan Islow Diiriye, oo nin aad u qiimo badanahay, aad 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 u qiimo badan, abaalkiisana aan gudi karin, oo degan magaalo yidhaha Wiesbaden oo Frankfurt u dhow ayuu la hadlay. Siciidna ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu ku yiri, nin saaxiiso walaalkeeyaha cudurkaas laga helay, waxaan rabnaa nin dhakhtar inaad maaragtay noo raadiso. Waxaan u malaynaa isla markiina uu dhakhtar ballan ka soo qabtay, nagu soo celiyo yiri berri maahane berri dambe 3 saacadood subaxnimo ayaan dhakhtar xaafadeyda magaaladeyda ka soo qabtay oo arrintan khatar ku ah oo yani ku fiican, qabiil ku ah. Marka waa kaasa tigidaan marka goosanay subaxdii, habeenka isla habeenkaan tigid goosanay oo subaxii Frankfurt aaday. Qadar Ilaahay markaan subaxii airportka imaanay, habeenkaas hurda ma jirto, cunta ma jirto, aadan runtii u xanuunsanayay, inkastoo cirbado isku duraya had waliba xanuunka iga joojiyey, laakiin walbahaar iyo walwal iyo deganaansho la'aan ay hayay, xanuun badanna wuu hayo, qandha ugu hay. Subaxii diyaaraddii baa naga tagtay, wax yaraan diyaaraddii ku seegnay. Waxaa dhacda marka tigid kalaan goosana haddana diyaaradda ugu soo horreysay la heli kara marka waxay ahayd diyaarad u socota Munich, u socota Switzerland u socotay ahayd. Marka diyaaraddii aan raacay, Switzerland aan maqribkii ka degay, boorsooyin aan wataa, xanuunkaygu xanuun ma ahan. Waxaan cunaya ibuprofen, waxaan cunaya cocodamol, waxaan cunayay kaniinimo intuu kaniin ka awood badan yahay xanuunka ayaan 4tii saacba cunay. Cabitaan un baan cabaya, cuntada ima baxaynin, wax ii diidayana ma jirin, laakiin habitat yani calool uma haynin runtii, hamid uma haynin, xanuunna wuu ahay, walaacna wuu ahay. Markaan ka soo degay Munich airportka, ninan isagana qaraabana la sii hadalnay ayaa Qarni Codweyne la yidhi ayaa igu sugayay. Meeshiiyu tareen iga soo saaray. Hal saac ka bacdi waxaa imaanay Munich Central Station ayaan imaanay. Tareen ayaa ka baxaya marka meeshaas 6 saac oo habeennimo ayuu ka baxayaa Munich Central Station, wuxuu tegayaa Frankfurt oo ah magaalo madaxda gobolka aan u socdo.
6da saacood subaxnimo, marka 6 saaca loo kala socdaa. Tareenkii baan ku safray, 6daa saac kaligay baan safrayay. Xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan baan dareemayay, subxaan Allah. Laakiin markaan dambe waxaad u malaysaa inaan dhimashada walwalkiiyo walaacii dhimashada ugu haysay sidii iguma hayn. Frankfurt oo subaxii aan imid, tareenkii aan bedeshay, waxaan soo aaday magaaladii Wiesbaden aan soo aaday. Tareenkii hal saac 2 saac mal soo soconayay. Taas marka imid, taxi baan qaatay, hotel baan sii qabsaday, baan degay. Subaxii maadaama 2 saac camal aan tegey, maadaama ballantii 3 saac ahayd, waxaa ii yimid Cabdiraxmaan. Wuxuu ugu yiri ballantii dibaa loo dhigay, dhakhtarkii waxbaa kusoo baxay, ballamo kaloo degdega kusoo baxay, daruufo adag, berri 3 saaca laga dhigay. Marka magaaladu i geeyey shaahi, wuxuu runtii nin shaqaynayo aad busy u ahay, laakiin wuxuu isku dayay inuu xoogaa niyadda ii dhiso. Waxaan sameeyey caadi aan iska ahayo de magaaladii baan tego, shaahi waxbaan soo caabayo. Adiga maalintii ku xigtay uun isbitaalkii ayaan 2 maalmood gudahood, sheeko dheer soo gaab, isbitaalaa la ijiifiyey. Baaritaana la igu sameeyey. Marka baaritaan dheeroo la sameynayey, cadkan la iga gooyey, cad baa meeshaan laga jaray, cadkii waa qanjirkii meeshaan cadaa laga bixiyey. Baaritaana loo diray. Baaritaanka wuxuu qaatay asbuuc, haddana mar kale malaynaya in haddana mar kale la baaray. Adiga muddo uun asbuuc iyo xoogaa ah ayay ii sheegeen marka cudurka ay hayeen nuuca uu yahay, levelka uu yahay iyo stageka iyo nuuca uu yahay. Waxaa lagu yidhi waxaad qabtaa cudur la yidhaha cancer lymphoma non B cell non Hodgkins. Dabcan dhaqaatiirtii macna u sameynaya hadalkaasu. Waa cudur aggressive ah, very aggressive waaye, waa dilaay. Isaga dhan baa waqtiga lala noolaada aad u yar tahay iyo waqtiga la arkay waqtiga noloshiisu aad u yar tahay. Waxaa lagula dagaalamaa awoodda ugu badan chemotherapy ayaa lagula dagaalamaa, maadaama uu aggressive yahay, aad u xoog badan yahay noocan. Awoodda ugu levelka ugu sarreeya, gradeka ugu sarreeya ayaa lagula dagaalamaa. Stage 4 uuna ahay, meesha ugu dambeysuu maray. Marka ayaa lagula dagaalamaa. Waxaan kugula talinaynaa inaad wadankaada aadid, UK aad aadid, sababtoo waxaad u baahan tahay psychologically qof dad kula jooga iyo family iyo dad aad meel dadkaaga dhow yihiin u baahan tahay. Markaa daawadan qaadanaysid, kaligaa inaad ku ahaato daawadan xanuunkeeda iyo walwalka iyo walaaca iyo kurbooyinka ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay way adag tahay qofka inuu keligii ka samata baxo. Marka waxaad u baahan tahay meel dad jooga ayaad u baahan tahay, wadankaada aad. Wixii waa la iisoo turjumay, waa lasoo ka habeeyey. Cabdiraxmaana waxaan xasuustaa shaquu subaxii aadi jiray, maqribkii ayuu ii imaan jiray, isagoon gurigiisa tegin ilaa 3 saac, 3 saacadood uu ila joogi jiray. Habeen kasta 3 saacadood ayuu ila joogi jiray. Maalintii intaasoo jaro uu soo wici jiray. Waxyaabaha marka Germany iga qabsada waxa weeyaan arrin oo aad u daruufahay ahayd. Waxaa adkaay inaan dadkan la communicate gareeyo, laanno Ingiriisku hadlayna ayagoo Ingiriis anuu u jeedana Ingiriis inay ku hadli karaan aysa igula hadlay. Marka wax kasta iyadoo lagugu sameynaa aad arkaysaa maahane dee maaragtay, they don't even care inaad Ingiriis ku hadlaysid. Wax kasta jaac go'aan ay soo gaarayaan, iyadoo lugtaada la qabanaya, gacantaada la qabanaya, cirbad lagu siinaya ad arkaysaa. Dhakhtar ahaan way ii dadaaleen, daawo ahaan way ii dadaalayeen, laakiin waxaad umalaysaa xiriirka iyo qiimeynta ma midabkaygay ahayd, ma ajnabinimadeeday ahayd, ma ayagaa wax ka qaldanaayeen. Waxaan dareemayay inaysan hagarbax la'aana ku jirtay runtii, wax qaab oo aanan ka helin ay ila dhaqmayeen. Marka Cabdiraxmaanaa soo wacaya markasta, markasta isaga i soo wacayay ama maarata ayaga la hadlayay, xaaladda ninka ka warrama. Kabacdina wuxuu dhahay sidaasay ku leeyihiin, waxaasaa damacsan, waxaasay doonayaan, sidaasaad maaragtay ay. Marka Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ajirkiisa ama gudi karee, miisaankiisa aakhiro iyo xasanaadkiisa Allah u badiyo. Abaal waxaad igu leedahay Cabdiraxmaanow aanan keeni karin, aanan gudi karin, aanan goy karin. Meeshaad iga soo baxdana meel aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo maaragtay iyo xasanaad ha kaa siiyo waxaad ii samaysay. Qaybtan meeshaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta labaad waxaanu ka bilaabi doonaa saameynta uu ku yeeshay faamilkayga, saan ugu sheegi lahay qoyskayga.
Maadaama aan Germany joogo, ay ogyihiin aan Germany joogo, Germany xanuun inta badan loo yimaada Soomaalidu, sabab aanan Jarmal u joogo aanan xanuun hadduusan jirin maba jirtaba. Marka walwal weyn ayay keentay. Taasaan rabaa inaan qaybtan kalena uga hadlo.